Halkan waa saldhigga booliska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa booqasho ku yimid gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal, way weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Hirshabelle Mahad Maxamed Xasan Mahad Beyle, garyaqaan Garaad Axmed Cadow, xeeryaalaha maxkamadda gobolka Maslax Maxamed Cabdulle iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta ayaa waxa ay kormeereen saldhigga booliska magaalada Beledweyne oo ay ku jiraan maxaabiis u xiran dambiyo kala duwan iyo sidoo kale xabsiga dhexe magaalada Beledweyne oo sidoo kale ay ku jiraan maxaabiis u xiran dambiyo kala duwan. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Hirshabelle, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle iyo mas'uuliyiinta kale ayaa waxay u kurgaleen xaaladda xabsiga dhexe magaalada Beledweyne ay ku jiraan maxaabiis u xiran dambiyo kala duwan iyo sidoo kale saldhigga booliska magaalada Beledweyne oo sidoo kale ay ku jiraan maxaabiis ayana u xiran dambiyo kala duwan. Waxaana kulamo kala duwan ay mas'uuliyiinta ay la qaateen saraakiisha gacanta ku haysa xabsiga dhexe magaalada Beledweyne iyo saldhigga booliska, iyagoona ka xog wareysay xaaladda goobaha ay gacanta ay ku hayaan. Kormeerka marka soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta ugu horreyn la hadlay taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne Axmed Cali Aadan iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Hirshabelle Mahad Maxamed Xasan Mahad Beyle, kuwaas oo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle ku soo dhaweeyey magaalada Beledweyne.
Waxaan indhendheen uu na horkacay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle, aan ku wehelinaynay inaan la qiimeyno oo xaaladaha maxaabiista iyo duruufaha jira aan isla eegno. Inkastay xaalado badan oo dhanka jiraan, maantay gudoomiyaha waxaa isla soo aragnay maxaabiista xabsiga dhexe, kuwa saldhigga ku xiran oo saldhigga booliiska Beledweyne ah, iyo duruufaha jira oo dhanka cadaaladda ah. Gudoomiyahan wuxuu noo ballan qaaday inuu maxkamaddii heer gobol insha Allah uu keeni doono sida ugu dhaqsiyada badanna. Maxaabiis badan oo cadaalad sugayaal ahan ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska ee Beledweyne, ayagana aan soo tusinay, soo indhendhay saaki, soona qiimeeyey. Gudoomiyahana insha Allah waan isla aragnay, intaasna waa ogeysiiyey, warbixintaasna kolley inuu meel dheer gaarsiina asaa laga rabaa. Waanu ku mahadsiiyaa gudoomiye, soo dhawow. Waxay kolley jirana waa aragtay, waxaa nagu soo kordhi kartana waa kaa sugaynaa. Allah ku sharfo.
Waxaan maanta si wada jira annagoo isla wada soconno oo aan booqasho ku tagnay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, oo aan ku soo booqannay kuna soo kormeernay xaaladda xabsigu ku sugan yahay iyo maxaabiista ku jirta intaba, annagoo iskaashanayno maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladda oo iskaashanaysa. Waxaan dib ugu soo laabno haddana nimid saldhigga degmada Beledweyne, iyadoo maxaabiis badan ay ku xiran tahay. Mar wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare oo isla socda hadday Beledweyne yimaadaan, waxa keliya la filan karaa waxay tahay in garsoorkii iyo maxkamadihii iyo xeer ilaalintii shaqadii loo baahnaa oo gobolkan gaabka uga jirtay waayadii dambe in lasoo buuxiyo. Tusaalaha koowaad taasuu noo noqonayaa. Waan rajaynaynaa insha Allahu sida annaga oo wasaaradda cadaaladda ah iyo guddoomiyaha maxkamadda aan ku soo wada heshiinay oon go'aan ku soo qaadanay in garsoorkii looga baahnaa degmadan iyo gobolkan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle inuu saldhigan doono insha Allahu bilaha soo socda ama weliba bishan ku jirna gudaheeda hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa in laga bixi doono baahi garsoor oo ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle, cadaalad darro ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle, adeegyada cadaaladda iyo garsoorka iyo xeer ilaalintii oo lafdhabar u ah in waddankan nabadgelyo iyo xasilooni u helo ayaanu halkan ka daafuri doonaa insha Allah. Waa diyaarsan yihiin garsoorkii in ay soo fariistaan oo xafiisyadu yimaadaan oo shaqadooda bilaabaan noo dhiman. Gudoomiyaha maxkamadda noo jooga maanta, isagaana uga wakiila maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladda uga wakiila inuu arrintaa dardar geliyo oo fariisiyo. Maantana wuu inala joogaa insha Allahu tacaala, waanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Beledweyne uu yimaaday.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku salaysnaa ujeedka kormeerada uu ku tegey xabsiga dhexe magaalada Beledweyne iyo sidoo kale saldhigga booliska magaalada Beledweyne oo labaduba ay ku jiraan maxaabiis u xiran dambiyo kala duwan. Waxaana uu sheegay in baahiyaha mas'uuliyiintu ay u soo gudbiyeen sida uu dhaqsiyaha badan wax laga qaban doono, isla markaana garsoor hufan dhowaan la keeni doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay ugu adeegaan bulshada.
Waxaan booqasho howleed ku imaadnay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, Innagoo u kuurgelaynay baahiyaha garsoor ee jira iyo xag deegaan oo dhismo ah iyo garsoorku meeshuu ku shaqay lahaay iyo maxaabiista xaaladaha ay ku nool yihiin iyo meelaha lagu haayo iyo xuquuqdooda inaan ogaano. Kow, waxaan ka bilownay kormeerkayna xabsiga dhexe. Run ahaantii xabsiga dhexe ee Beledweyne aad buu u dayacan yahay, dhismo ahaan aad iyo aad ayuu u dayacan yahay. Maxaabiis badan ayaa ku jirta, kuwa xukuman iyo kuwa garsugo ah oo qaarkood 2 sano ay garsugo ahaayeen oon la xukumin. Taasuna shareecada islaamka iyo qaanuunka dawligaaba waa ku dembi. Waayo qofka haddii la xiro waa inuu si deg dega u helaa wixii lagu eedeeyey in lagu helo, lagu xukumo amba lagu waayo. Hadduu taa la waayo waxay noqonaysaa qofkaas cadaaladdiioo loo diiday noqonaysaa sharciyan. Kadib waxaan kormeer ku tagnay saldhigga weyn ee degmada Beledweyne. Run ahaantii dhismo ahaan iyo ciidan ahaan iyo howl adag baa ka socota, si fiican maaragtay ummadda loogu adeegayo. Laba dhibaataa ka jirta. Saad ogtihiinba booliiska waxaa loogu talagalay saldhiggiisa 48 saac inuu qofka xorriyadda laga qaado oo ku diyaariyo kiiskiisa, maxkamadna u gudbiyo. Maxkamaddu hadday dembi ku heshana ay xabsi u gudbiso, haddayan dembi ku helina ay xorriyaddiisa siiso. Intaa wax ka badanoo culaysaa la saara saldhigga. Waxaa ku xiran maxaabiis dil ah iyo kuwa garsugayaal ah. Meelaha ay ku jiraanna waa meel loogu talagalay xabsi. Insha Allaahu mar dhow waxaan keeni doonaa garsoorkii darajada koowaad oo heer degme, heer gobol, iyo darajada labaad oo racfaan, oo cadaaladda gobolkan oo dhan ayagu mas'uul ka naqanayaan. Wixii ayaga ka batana maxkamadda sare garsoor ayaan keeni doonaa dadka gobolku loogu adeego gobolka dhexdiisa oo aynan u aadin meel kale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadku inay ku dhaqmaan shareecada islaamka. Dad muslim ahaan nahay, qofku wuxuu aaminsan yahay hadduusan ku dhaqmin munaafaqnimay noqonaysaa. Dadku waa inay ku kala xaq qaataan shareecada islaamka. Garsoor hufan oo la kormeeraayo oo aan meelna uga leexo karinna waa keenaynaa insha allahu. Waxaan rajay doonaa bulshadu inay iskaashato dowlad ahaan iyo ciidan ahaan iyo kulli shacab ahaan in nabadgelyada laga shaqeeyo, lagu xukuntamo shareecada oo qofna aansan sharciga gacantiisa ku qaadan, taasu waa dembi. Waxaan annagu garsoor haddaan nahay, dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddex: fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Waan rajaynaynaa marka in Beledweyne uu garsoor caadila helo oo dadku ku xukuntamo diinta islaamka insha Allaahu. Waxaan u mahadcelinaynaa mas'uuliyiintii xabsiga iyo saldhigga oo na soo dhoweeyey oo nala shaqeeyey. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle iyo wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Hirshabelle iyo mas'uuliyiinta la socotay waxa ay kormeereen xarunta maxkamadda, taas oo waxyeello ay ka soo gaartay qaraxyadii argagixisa ee dhammaadkii sanadkii taga 2022 burbur xooggan uu ka soo gaaray. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.